Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen waxa ay ku cambaareeyeen xadhiggii loogu geystay magaalada Gabiley mid ka tirsan xildhibaanada golaha deegaankaasi, iyagoo dhinaca kalena eedeyn ballaadhan u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ay sheegeen inaanay wax wada shaqayn u ka dhaxaynin, iyagoo dhinaca kalena tilmaamay inay jirto faragelin howlahooda shaqaa. Waa siday hadalkooda u dhigeene.
Annagoo ah golaha deegaanka gobolka degmada Burco, caawa waxaanu sheegaynaa in dhacdadii sagaalaad ee maamul xumo ee ka timaada gobolka intaa horeba aanu u dulqaadanaynay aanu caawa sheegayno, oo ah barasaabka cusub ee gobolka, Muster Xamarji, oo aanu si wacan u soo dhoweynay, oo aanu si wacan u gacan qabannay, oo aanu si wacan isu garab taagnay. 10-kaa bilood ee iminka degmada aanu joognay isna uu joogay, maamul xumo iyo shaqa xumaa ka jirtay. Taasina waxay ahayd mid ka imanaysay xaggiisa, oo ah inay iska dhex galaan barasaabka teetalkii iyo mas-uuliyaddii iyo waxqabadkii degmada iyo gobolka heer gobol.
Anigu waxaan ahay duqa ama odayga golaha xildhibaanada ee degmada Burco. In badan, in badan, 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 badan yaan xildhibaanada hortaagnaa arrimaha iyada ah ee caawa qayladhaanta keentay. Soomaaldu waxay tidhaahdaa dheriga karka maxaa ka keenay iyo kulayl.
Dhibaato weyn iyo caqabad lagu noqotay in gobolkii, mas-uuliyiintii gobolka oo barasaabku hogaamiye ka yahay aanu la shaqayn kari la'nahay, inuu barasaabku shaqadii hortaagan yahay, faragelin toosa ku hayo. Arrintaasi caqabad weyn bay nagu noqotay.
Gobolka Togdheer waxaa jooga barasaab la yidhahdo Xamarji. Barasaabkaasi wuu nala bilaabay shaqada markaanu nahay deegaanka cusub. Intii deegaankaa cusubi jiray ee shaqadaasi soconaysay, waxaanu ku jirnay caqabad maalin walba na hor taagan oo nagaga timaada xafiiska barasaabka. Caqabadda nagaga imanaysaa waxay tahay waxaanu kala socnay shaqadii local governmentka iyo tii central governmentka kala lahaayeen.
Guddoomiye, gobolka waxa weeye waa ballaadhan yahay, isuduwayaasha qudha maaha, shicibkaad xukuntaa, kawaalan baad xukuntaa, waxaad xukuntaa cuqaashaad xukuntaa, waxaad xukuntaa golaha deegaankaad xukuntaa. Waar afar agaasime, shan agaasime uun yayd gobolkii noqonin.
Barasaabka Xamarji oo ku haya degmada iyo gobolkaba carqalad aad u ballaaran.
10-kaa bilood aan joognaba wax ka muuqatay in aanan isla jaan qaadsanayn maamulka gobolka ee Burco laga soo bedelay.
Waxaanu leenahay hay-adaha ay khusayso, hadday tahay madaxtooyadii, hadday tahay wasaaradda daakhiliga, gudoomiyaha gobolka Togdheer maaha ninkii isku wadi lahaa gobolka Togdheer.
Dhinaca kalena guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday oon isaguna wax ka weydiinay inuu dareenkani la qabo xildhibaanada ayaa sheegay.
Dabcan xildhibaanada golaha deegaanku waxa weeye oo dadka mas-uuliyadda degmadu ay saarantay. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay in wada shaqayn la'aanta guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka soo kala dhex gashay ay tahay arrin aanu qirayna inay jirto.
Geesta kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Xaaji Cumar Cabdilaahi Xamarji oo ay maanta warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso eedahani loo soo jeediyey ayaa ka gaabsaday. Ugu dambayntiina waa markii ugu horreysay ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay eedeyn u soo jeediyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, Burco.